الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey guri ka mida guryihiisa, innaga oo isugu nimi inaynu furitaankiisa ka soo qayb qaadanno masaajidkan oo aan ahayn masaajid cusub, aynu wada garanno masjaamicii labaada magaalada Berbera. Waxaa jiray xilliyo masjid jaamaca oo keliya magaalada uu ahaa masjid jaamac. Kolley dhallinyaradaa badani ma jirin, ragga magaalada jooga way garanayaan. Dhowr iyo sagaashankii masaajidkii labaad ee jamac lagu ogaabo. Marka masjid jaamac la yidhaah waa masaajidkii labaad ee jimco laga tukado. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo ajiibtay xafladda caawa furitaanka masaajidka. Masaajidka furitaankiisuna waa salaad. Mar haddii masaajidka la furo oo lagu tukado waa furan yahay, isaga xadhig laga jaraya iyo xaflad iyo wax kale ma jiraan. Kolley waxaan odhanayaa laba kelmadood. Xildhibaan Dayib baa yidhi dee culimmada kii hadlaaba siiba dayn maayo. Laba qodob baanu leenahayoo qolyahayagan masaajidadoo soo gaabiya iyo tobiga ha ka bixina, labadaa midna ma aqbalo. Labadaa waanu iska leenoo soo gaabintana ma lihin, tobigana wuu nala tarartayo. Barnaamijkii khayriga ahaa oo dhan baanu ka hadlay, halkaa waanu dhaafnaa. Markaa waxbay raalli ba ahaanaysaan. Run ahaantii caawa waxay ahayd inuu maayarkii noo yimaado, kolle xogeeyihii baa inoo yimi insha Allahu tacaala, Suhayb Maxamed Cali oo isna kelmaddiisa odhan doona. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka hore ciddii masaajidkan dhismihiisii hore. Taariikhda masaajidkan maanta markaanu raacnay, masaajidkan waxaa la dhisay dhowr iyo lixdankii, 65kii, 62kii meelahaasaa la sheegay in la dhisay. Waxaan u malanayaa ragga halkan fadhiya malaa aniga dee Siciidun baa u da-weynoo xilligaa jiray baan firaya, ragga inta kale xilligaa ma jirin baan isleeyahay. Waxa weeye masaajidka waxaa dib loo jadiidiyey mar labaad dhowr iyo siddeetankii. Dhowr iyo siddeetankii baa dad muxsiniin dhiseen masaajidka. Xilligaana uu ka ahaa dowladda hoose, Allaha u naxariistee, Xaaji Bursade uu ka ahaa maayer Berbera. Xilligaasaa masaajidka dib loo jadiidiyey. Waxa maanta jadiidintan masaajidka keentay, masaajidka wuu dumay, waynu wada garanna. Sidaa la sheegay, waxaa iska kaashaday maamulka dowladda hoose oo bixiyey dhaqaalaha lagu bixiyey gacanta dhismaha masaajidka, iyo shirkadda Shifa Alnahda oo bixisay qalabka masaajidka la geliyey. Waxaana ka qayb dhismaha fulisay, Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaree, shirkaddaa Daar oo caawa nagala joogo Maxamed Bursade. Waxaanu leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala mihnadiina ha idin barakeeyo, wixii khayr iyo miisaankana xasanaadkana ha idin geliyo subxaana wa tacaala. Hadalkii intii badnaa waa la yidhi. Guud ahaan wuxuun baan u mahadnaqayaa cid kastoo masaajid ka qayb qaadatay, hadday tahay xaafadda, weliba haweenka oo xilisa saaray oo in badan masaajidka ka qayb qaatay, hadday tahay guddida masaajidka. Masaajidka markii la dhammaystiray, Maxamed Bursade uu yimi, wuxuu adeer masaajidkaas wuu iga dhan yahay, furihiina waxaan ku wareejiyey duqa maamulka dowladda hoosaan ku wareejiyey. In masaajidkaana wixii xisaabii hadhay annagaa ka xisaabtan, iima xidhna. In waan la hadalay guddoomiyaha, guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday masaajidka in la furaya, laakiin waxaan jecelahay buuhi masaajidku inuu sidii hore ka bedelnaado oo cid diintii aqoon u leh oo ummaddii waxbarta oo dadkii xaafadda waxbarta oo ummadda waxa weeye saa Siciid sheegay waa xaafadaha magaalada ugu danyarsan inay dadka soo gaadhaan loo baahan yahay ayaan idinka doonaya haddaa wasaaradda awqaafta tiin. Kulan baanu yeelanay habeen dhawood, culimmada badankeedu way fadhiyeen. Guddoomiyuhu wuxuu yihi waxaan idinka rabaa ciddii masaajidka. Waxaan ku uhi maxaa masaajidka aad u haystaa guddoomiye? Idinkaan idinka rabaa buuhi ciddii qaban lahayd masaajidka. Waxaana dhacda marka had iyo jeer masaajidada la jadiidiyo, waxaa la dhahdaa inqilaab, wax la dhahaa baa lagu sameeyaa, suuqay gashaa. Waxa la mar haddii dib loo habeeyey, qoladii awqaafta iyo gurubay wadata unbaa madaxa ku socodsiinaya oo odayaashii hore daaqadaa laga tuuraya. Halkaa hawshii markay marasay, maayirka mas-uuliyaddii nagu wareejiyey odayaashii masaajidka guddiga ka ahaa ee Siciid Maxamed Buraale ku jiray, ee Cali Xirsi ku jiray, ee Salebaan Jawaasi ku jiray. Waxaanu ku nidhi waxaanu idinka doonaynaa ninkii masaajidkaa ka noqon lahaa imaam iyo khadiib, waana inuu laba shardi yeesha. Kaa Siciid way maqleen. Kow, waa inuu nin culimo ah noqdaa ninkaas oo khadiibna noqon kara, imaamna noqon kara, masaajidka kutubta ka bilaabi kara. Qodobka labaadna waa inuu noqdaa qof aan meel kale laga keenin, uu noqdaa reer Berbera.
Sheekh Axmed wuxuu yidhi waa laysoo dhacayo. Markaa waxa weye waa dee Axmed waa loo fikiro, waa loo shuuray. Waxaa la yidhi yaa maanta masaajidka loo dhiibi karaa ee naga filaan kara? Hadal Siciid yidhi baan ka daba tegaya. Mas-uuliyadda masaajidku wax sahlan maaha. Mas-uuliyadda masaajidka, marka masaajidka la dhiso, ciddii masaajidka dhistay ilaa miisaanka xasanaadka u saaro, ducada ayaa ka daba tegaysa. Laakiin cidda ay hawshu ku hadhaysaa waa cidda gacanta ku haysa iyo cidda muslimiinta ah ee masaajidka deriska la ah. Masaajidka waxaa la geliyey eesiyo. Eesiyada waxaynu ognahay waa lacag. Sidiisa kale masaajidku uu sharaxay leyrhka, laambadda iyo marwaxadda iyo guluubka cid baa inaga kafaalo qaaday. Ilaahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaray. Eesigu wuxuu rabaa ilaalin, gogoshu wax rabtaa ilaalin, xaafadda weliba waa ciyaal badanta, waa hawl badanta, waxba laysu qarin maayo. Masaajidka mas-uuliyaddiisu waxay rabtaa ilaalin. Masaajidka hadday tahay waxbarashadiisa iyo waxa weeye khudbaddiisu waxay rabtaa ilaalin. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed masaajidka waa ka mu'adin. Waxaa la yidhi nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo, qoraalna waanu ku soo saarana, waana odaygii masaajidka. Mas-uuliyadda imaamka waynu garanna. Mas-uuliyadda imaam, mas-uuliyadda masaajidku imaamkii halkaa u saaranta, imaamka iyo halkaa u saaranta. Cawil Axmed Maxamed way maqlaya. Waxa weeye mas-uuliyadda imaamka iyo khadiibnimada Cawil baa leh. Wixii masaajidkaa laga akhriyayo ee cilmi laga soo jeedinayo iyo diinana isagay saaranta. Cawil waxaa noo keenay guddida masaajidka. Cawil annagu usoo tallaabi mayno, waxa weye systemka khaldi mayno. Haddii wax khaldamaan guddidaa la xisaabtamase Cawil. Haddii wax khaldamaanoo wax naga soo gaadhaan, annagu Cawilba waxaanu la xisaabtamanaa guddida. Qoraalka haddii la yidhaahdo waxaa ku qoraa masaajidka gunnada dowladda hoose. Wax yar waa masaajidada, 7 masaajid oo gobolka ah ayuu ka mid yahay oo wasaaraddu wax yaroo magaca siiso aan wax la sheegay bishii waa 130,000. Sheekh Cabdiraxmaan baa qaata gunnada dowladda hoose. Masaajidku imaam iyo mu'adin iyo xaari ayuu leeyahay, si ay naga ballan qaadeen maayarka iyo xogayuhu. Imaamkii iyo mu'adinka way qoraayeen baan filayaa. Mu'adinku waa halkiisii, imaamkuna ciddii lahayd baa lagu bedelayaa. Waxaanu doonaynaa oo guddida noogu hadhay oo imaamka iyo mu'adinkana kala tashanayaan nin dhallinyaro oo xaadhaah oo weliba xaafaddu ciyaal badan bay leedahay, xoog weyn oo marka saa loo eego la yidhaahdo kani waxa weye wayna jiidhayaa ee naga ilaaliya. Ninkaasina waxaanu liiska waa idinku daranaa, xogayina waa fadhiya caawa, laakiin caawa maarinku waa naga maqan yahay. Waxa weeyaan kolley soo gaabi baa lahaaye, kolley xogayaha ka horreynayaan filayaa xildhibaanka. Xogay horta soo dhawow. Marka horta waxa masaajidka hawsha.